Saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo waxyaabaha ugu weyn maanta kamaldaarigan soo qaadan doona ay ku jiraan Messi oo xal loogu cimaamaday Mareykanka. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey warka dhabarjabka ee ku aadan Manchester City iyo suuqa iibsiga ciyaartooga Kevin De Bruyne. Waxaan eegi doonaa sidoo kale xaladii ugu dambeeyay kooxda Arsenal iyo suuqooda. Waxaan eegi doonaa xaladii ugu dambeeyay kooxda Barcelona, Manchester United xalay ciyaarteedii ugu horeysay oo ciyaarteedii labaad ay ciyaareen iyo wixii laga leeyahay baan eegi doonaa iyo akhbaaraad kale. War saaxiib kale noo cimado, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta nuska dirkan saabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan asxaabta, bal maqaarkii baan eegi doonaa intaan rugaabkeena gudgalayna aan u ducayno wallahi inuu ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Bal maqaarkuna waxaa maanta ugu weyn war weyn ayaa jira oo Manchester City kasoo baxaya saakay oo warbaahinta Ingiriiska ay qorayaan. Warkan warbaahinta qaar baa soo warinaysa saakay in Kevin De Bruyne uu heshiis la sii gaaray kooxda Sacuudi Pro League ka dhisan ee Al Ittihad. Iminku waxaa leeyahay ciyaaryahanku wuxuu qayb ka noqon doonaa ciyaartooyga waaweyn ee Sacuudiga u dhaqaaqayo De Bruyne. Marka waxay warku sheegayaan in hal sana heshiiskiisa Man City ugu harsan tahay. Asagana maalin wuxuu sheegay inuu nin duqoobay uu u dhow yahay oo halkoo san ama labadoo san ugu harsan tahay, intaan kadibna u baahan yahay inuu shaqaysto, uu lacag ka shaqaysto Sacuudiga si uu caruurtiisii wax ugu qabsaday dunidiisa Bruniga kadib. Ya marka warkaas ayaa jira. Waliba warkan waxaa laga soo xiganayaa wariye la yidhaahdo journaliste Redi Galeti. Wuxuu leeyahay Itixaad iyo De Bruyne way kala dhamaysteen, ciyaaryahankan heshiis bay la gaareen. Iminku Man City iyo Itixaad baa wada hadlaya oo ka hadlaya dhanka heshiiska lacagaha. Heshiis ninkan 2015-tii Manchester City yimaaday, wixii intaa ka dambeyn wuxuu ka noqday ninkan 33 sano jirka ah Man City ninaan caadi ahayn, waana mid kamid a ciyaaryahanka lagu ixtiraamo maqaarka ee dunida buu kamid noqday runtii. Marka waxa weeyaan halkan waxaa jooga N'Golo Kante iyo Karim Benzema, Fabinho, rag waaweyn, Jota mid la yirahdo halkaa jooga, rag odayaal bay halkaa isku qaban doonaan runtii oo yacni isku koox noqon doonaan. Marka Maalid wuxuu sheegay in heshiiskiisa hal sana ugu harsan yahay, so wax walba way dhici karaan buuri macnaha. Yani anigu wax kasta u furunahay, nin waayeel baan ahay buuri macnaha. Marka warkaas ayaa jiro saakay, waana war warbaahinada ugu waaweyn Ingiriiska ay qorayaan. Ya marka waa kaa xilli saacad ugu dambeyn Fabrizio Romano uu soo wariyey still Man City inaanu doonayn la wareegidda ninka la yidhaahdo Olmo, laakiin wax walba waxay ku xirnaan doonaan mar haddii De Bruyne warkiisaas uu si xaqiiqoobo, Man City Olmo inay qaadan doontaa la arkaya. Ya Olmo waxa weeyaan heshiiskiisa kooxda kubadda cagta ee Leipzig wuxuu ka ekaa habeenkii xalay ahaa oo lacag ilaa 60 milyan 70 milyan lagu qaadan karay, balse ninka maal wuxuu yidhi haddaba halayga soo gaaro, hadhow lacagteedu waa la kordhinayaa, hadda 60 lagu heli karaa, hadhow 100 milyan iska dhigi, kooxda iska dhigi kartaa wuri macnaha. Marka heshiiskiisa xalay uu ku ekaa oo lacagta intaas lagu heli karay ee yarayd, laakiin hadda qadaadicuna badantaa laga badataa laga yaabaa. Marka laakiin xiriirka udhexeeya Leipzig iyo Olmo wuu iska wanaagsan yahay. Marka xataa haddii kooxo kale yimaadaan, xataa yirahdo war anigu 60-kiin baan wadnaayo, aad maalin wad qoondayseen naga siiya, in laga sii karo. Laakiin wuxuu leeyahay Romano leeyahay still City umanu dhaqaaqin yaa wadahadalada ninka kan. Laakiin warkan De Bruyne hadduu official isku bedelo saacadaha soo aadana uu rasmi noqdo, haddaba war la sheegayo xana oo weyn yaa warka markaa waa arki doona kolley. Taa waa taa. Marka Kevin ya hadduu baxo, marka meesha yaa isugu soo haraya? Marka Man City waxaa isugu soo haraya, marka laga reebo Bernardo iyo rag tiriir, marka laga reebo xoogsata isugu soo haraysa, xirfadlayaashii meesha ka dhamaanaya. Maharisa sanad dhaweed baxay, Gondo waa baxay, De Bruyne hadduu baxo, dadkii maqaarkan lagu xisaabtamayay ee jikatoorayaasha ahaa baa meesha kusoo yaraanaya, xoogsata ah. Ya waa ka xilli okay Akanji weli ay dalxiisayaan, saacad ugu dambeeya Iniesta ay la kulmeen. Waa ka wararka waxaa kamid ah sidoo kale xalay Mareykanka kooxdii Messi Miami ay ciyaareysay way guuleysteen runtii 2 gool iyo gool. Weliba Jordi Alba ayaa dhaliyay goolka guusha. Leo halkaa ayuu joogay runtii. Weliba Inter Miami waxay tan ugu dhigan tahay in ay Inter Miami badisay lix kamid a toddobadii ciyaarood lasoo dhaafay. Ya war Inter Miami waa kacsan tahay, weliba hogaanka bay u hayaan qeybtooda horyaalka sanadkan. Messi wuxuu qarku saaray xataa horyaalka MLS inuu ku guuleysto qarku saaray, weliba la-aantii kooxdiisu waa kacsan tahayo. Ya marka Waa ka nimanku waa laga yaaban yahay runtii, oo nimanku niman caadi ma aha. Marka calaya xaal, marka ciyaarta Messi soo galay oo aad arkaysaan inuu xalay watay kabo mataqaana yacni gaar ah oo runtii dhaawac maalin soo gaaray odaga. Garoonka buu soo galay, halkaabaa lagu weyneeyey Messi, oo waxaa Messi kooxdiisa ay ku sharaftay abaalmarin gooniya iyo dhalinyaro yaryar oo loo soo dhiibay koobabka Messi kusoo guuleystay. So waxay ku Messi ay ku weyneynayeen inuu kusoo guuleystay Copa America iyo inuu yahay taariikhda maalinta aariya lagu shubay Benoni Messi ninka ugu koobka badan inuu yahay, oo Messi wuxuu ku guuleystay maalinta Copa America koobkiisii 45aad ee waayihiisa. Waxay soo bilaabeen mataqaana laga soo bilaabo sanadkan, every year oo Messi waayihiisa koob qaaday ayay soo bandhigeen. Ya marka Messi halkaas abaalmarina lagu guddoonsiiyey oo madaxweynaha Miami meesha ku guddoonsiiyey. 45 koob ayuu Messi ku guuleystay waayihiiso. Marka waa taariikhda ninka ugu koobka badan kamaldaariga, ma ahan keliya ninka ugu baalandoorka badan. Ya ninka nin caadi ma ahan. Warriga markuu kule anigu waa qalan jibay, ma macnaha ma beensanaysidba. Intaa waa intaa waliba. Laakiin Messi saacad ugu dambeeyay weerar wuxuu kaga yimaaday horyaalka Premier League, waa lasoo weeraray Messi, waxaana lagu eedeeyay Messi inuu yahay mid isla weyn, waxaana mid ah qaba ciyaaryahan hore ugu soo ciyaari jiray Premier League, oo Messi maxaa lagu leeyahay? Waa nin selfish oo isla weyn. Messi waxaa lagu haystaa waa kabtankii Argentine, miyaanu ka hadlayn baa arrinta uusan ka raaligelinayn baa runtii Faransiiska sidii ciyaartoygooda ay ugu gafeen. Horta Messi maalintii ay Enzo ragga kale ay Faransiiska caynayeen lama saarnayn gaariga ama diyaaradda ay ku baxayeen, oo Messi wuxuu ku haray Miami. Marka dad badan waxay leeyihin Messi waxay ahayd inuu hataa raaligeliyo Faransiisku, yidhaahdo war raali noqda. Soo ciyaaryahanada Argentina waxay ku caayeen Faransiiska, haddana markii ugu horreysay ku caynayaan, markii koob ka qaadayna xataa way ku caayeen. Waxay leeyihin Faransiis ilmo oo mushukul waaye, ilmo oo cajabtan kasoo jeeda waaye, oo Angola, Nigeria, hooyo Nigeria, aaba Cameroon iyo iska dhadhalay iyagoo dhan, kadibna waa iska soo qaateen, dhalashay siiyeen. Markaas waxa lagu leeyahay Faransiisaan nahay. Marka waxay leeyihin Faransiis dad u dhashay maba haystaba, dadka uu Faransiis wataba, xulkaas wataba waa dad adduunyadan kale laga keenstay waa micnaha. Ya marka arrinkaas hadda ins waa lagu haystaa, marka oo in la ganaaxayaa la filaya. Ugu yaraan xataa war baa sheegay 12 ciyaar in FIFA ganaaxi doonto. Chelsea aad bay dagaal ugu dhex taagan yahay arrinka. Laacibka hore kooxda Chelsea, West Ham, marka Carlton Cole yaa aaminsan Inter Miami ninka u ciyaara in uu arrintan saaxiibadiisa ama wiilashiisa ay sameeyeen inuu cambaareeyo. Waa midka all time ugu fiican maqaarku leeyahay runtii, iyadoo ninkaas uu yahay haddana Messi wuxuu itusi uu leeyahay runtii aniga inuu yahay mid selfish, isla weyn. Wuxuu u baahan yahay inuu Messi hadlo. Ya anigu waan cambaareynaya uri Messi waa iska fududahay, waan cambaareynaya uri Messi uu isla weyn yahay buu leeyahay runtii. Ninkan hadduunan dhahin war raali noqda, anigu kabtankii waddanka baan ahay, waan idinka raaligelinaya wixii dhacay, maradaa naga dhacday, nooc cimaamada amaysan jirin buuri macnaha. Marka taas waa taa. Calaa ayi xaal, marka Alba waxaa goolka waxay ka dhigan tahay sanad ka hor markii Yurdi ay midoobeen Messi iyo Busquets oo Inter Miami ugu yimaad. Alba uu shaqaysanayo inaba caadi maano, waa ku baashaalaya nimanka la yiraahdo Inter Miami. Waa ka arrimaha ku aadan Barcelona still waxay bushgaranaysaa leela wareegida ciyaaryahanka la yiraahdo Nico Williams, walow Arsenal il yaroo gaar ay ku hayso ciyaaryahanka, laakiin ciyaaryahanka saaxiibadiisa Barcelona joogo waayadii ugu dambeeyeen, maalmihii ugu dambeeyeen aad bay u bushgaranayeen. Marka Barcelona wiilki ninka inay la wareegaan bay doonayaan baa runtii. Waliba Spain iyo Mareykanka waxaa usoo baxaya da'yaro aan caadi ahayn baa usoo baxaya World Cup-ka 2030-ka, hataa waa joogaan iska daa kala gulaati lixdee. Wiil Man City ay leedahay ayaa habeendood wuxuu ku ciyaaray MLS-ka taariikh horyaalka ninkii ugu da'yaraa wuxuu ku ciyaaray 14 sano jiraa lagu ciyaaray iyo 203 maalmood. Idig 10 sano jir lagu arkayno Yamal oo Barca ku ciyaaray horyaalka. Ninkan wuxuu ku ciyaaray da'dii ugu yareed ku ciyaaray 14 sano jir. Waa da'yarkii taariikhda ugu yaraa weeyaan MLS-ka ciyaara, waa Kevin Sullivan wiilka. Marka iyo waxaa leeyahay waa istaarada ay haystaan yani Spain iyo Mareykanka. Xataa World Cup-ka 30-ka haddii la gaaro, World Cup 30-ka la gaari doono, ninkaa la yihahdo Yamal 22 sano jir la noqonaa lagu leeyahay macnaha. Ya 22 sano jir luu markaas taagan yahayba arninku dhalinyara warkan waa lagu jewal fadan kara. Barcelona bay gacanta ku haystaa kan hadduu u Messi Barcelona hadda xoogaa Messi laga arkaya, hadduu xaqiijiyo waa loo yaabaa adduunkan xilli 20 jir uu isna noqon doono wiilkan Manchester iska leedahay ee reer Mareykan ee Sullivan. Weliba waxaa leeyahay Yamal intuu Euroga ciyaarayay waa kala kacsaday social mediagiisa, asaga saaxiib social media waayaan, saaxiib social media waayaan. Maantana saan lagu hayay runtii cunugii adduunka shacbiyadda taageersa isaga ayaa korodhay. Instagramka wuxuu ku haystay intuu Euroga bilaabeen 7 milyan, laakiin iminku wuxuu Euroga soo xiray isagoo haysta 16 milyan. Waa intii oo kale yaa ku kordhay runtii oo intaasna waa intaa. Arrimaha kale iibsiga ciyaaraha Arsenal waxay sheegayaan Calafiori in Arsenal ay qarka u saaran tahay la wareegidiisa. Saaxiib gudoomiye xataa saaxiibadiisa ayaa mid akhishtay baa leeyahay runtii. Waliba waxay wararku sheegayaan In wareega xiga maanta wadahadalada dhinac ay sameyn doonaan. Maanta ma jiri doonto maalinta beriya tijaabo caafimaad. Ninka ugu yaraan isbuuca dambe la filaya wixiisa in laisku soo gabagabeeyo. Taa wada xilli Arsenal laacibkeeda Marcel ay qarka u saaranta inay qaadato waa Eddie Nketiah, yacni waa la dandoonayaa, weli maanu gaarin warka stage ah ee ninkaasi qarka u saarayeen, balse way xiiseynayaan runtii. Xilli maalinoodna ay qaateen Greenwood weli Arsenal, laakiin waxaa ka bixi rabo qarka saaran Obi Martin, waa wiilka 10 gool dhaliyooga hal ciyaar ee hadda kahor ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Liverpool da'yarkeeda. Marka ninkan Man United buu u socdaa, Arsenal inuu ka tagu doonaya runtii. Marka saacadaha soo aadan wiilkan go-aan inuu gaaro ayuu doonaya runtii. Kooxo kala duwan oo Maraykan, yani Ingiriiska iyo Germany baa ninka xiisanaya, laakiin ninkan Man United yaa ayaa aad iyo aad ugu dhawaanaysaa le runtii. Asna wuxuu buush garanaya kubirida Ray Devilo. Intaa waa intaa. Xalay Man United baa ciyaartay ciyaarteedii labaad, wayna guuleysteen runtii. Waxaanay fariin u direen ciyaaraha soo socda Arsenal Liverpool la ciyaari doonaan. 2 gool iyo gool bay ku badiyeen. Guushaas waxay ka dhigneed runtii, yacni Yoro ayaa xalay waxaa leeyahay wuxuu ciyaaray ama uu ku ciyaaray bandhig aan caadi ahayn buu ku ciyaaray Yoro. Yani kulankiisi ugu horeeyey wuxuu ka ciyaaray 45 daqiiqo, haddana bandhig bir ah oo culus ayuu la yimaadaa le runtii. Ninka bunoni waa jiida, waa dhaqaaqa, ninka waa difaacanaya. Yoro Cusmaan Qabaar baa iska ahaadee, Yoro cumaduu leeyahay runtii. Ya waxaa laga soo calaamaday ciyaartii xalay Axmed Diallo inaanu nin caadi ahayn. Xalay rocket ayuu dhaliyay saaruuqa. Waxaana tababaru Manchester wuxuu yiri mataqaana intaan kadib Axmed waa ku kalsoona wur macnaa, intaan kadib Axmed ilma ma ahan wur macnaa, Axmed waa weynaaday. Ya marka waxa weeyaan Manchester United waa shuqulayeen xalay. Weliba ninka la yihahdo Onana wuxuu leeyahay Axmed waa ciyaaryahan xirfadiyaabi buu leeyahay, macnaha ninka la yihahdo Yoro ciyaaryahan xirfadiyaabi weyn ku leeyahay runtii, waana ciyaaryahan ku fiican kubadda. Ya ninkaas u jiidaya maxaa la arkaya inuu kubadda ku ron yahay. Ya midda kale wuxuu leeyahay Yoro waan caawin doonaa wuu leeyahay runtii. Ya waqtina waan siin doonaa runtii. Onana saas dhowey macnaha. Ya madaxa u degan horyaalka ma bilaaban, rafaad ba ma bilaaban runtii. Waa ka xilli ninka la yihahdo Yoro uu sheegay Ferdinand inuu ahaa ninka ka dhaadhiciyay inuu Man United yimaaday. Isagu Madrid Madrid waa hayay. Markuu wuxuu yiri waryaa Madrid Madrid maxaad ku haysaa, Manchester ba shuqul yar yar ma ahni, shuqul weyn waa la macnaha. Wararku waxay sheegayaan Newcastle haddii uu Eddie Howe England tababar u noqdo, Pochettino inay rabaan inay tababar ka dhigtaan. Kepa still Real Madrid inuu sii joogo rabaa haddii Lunin uu baxo. Marka go-aanka Madrid buu sugaya, Chelsea kuma soo laabanayo, balse inankii Andre Santos lahayay yaa Chelsea dib ugu soo laabanay amaha kaga soo laabanay kooxda Strasbourg amahu ku jiray. Iminku Chelsea Mareykanka uu kaga qayb galay ciyaaraha isdiyaarinta. AC Milan xalay ciyaarta isdiyaarinta 1-1 bay galeen. Tababaraha cusub ninka la yiraahdo Fonseca wuxuu yiri yaa sidaan shaqo ma ahno, waa inaan Milan aan ka dhexelnaa rag hogaamiyaala. Xilli laacibka ay Milan la wareegtay Alvaro Morata uu hadda Mareykanka kula kulmay David Beckham iyo Victoria Beckham, waxa weeyaan dalxiis buu ku jiraa, madaxuusu dogsanaya ninka ka. Xilli Lukaku still Napoli qarka uu saaran yahay, waxa weeyaan waa ninka intaas koox isku soo maray, asaga jid hayo maanta dhan saasuu jidka ugu jiraa, waa socdaa. Xilli Højbjerg isna Marcel uu xaggeeda maray runtii, waa ciyaaryahankii Tottenham. Xilli Chelsea saacad ugu dambeeyay ay boggeeda ku qortay in Drogba uu yahay boqorkoodii. Ya mujeda ninkan Africa waaye, ninkan cajab waaye, ma jirto dunka nin koox walba ama banooniga waxa weeyaan waa meesha la isugu qira weeyaan. Drogba nin weyn buu ahaa. Chelsea waxay taagan tahay boqorkeeni maalintii lagu afar aan loo seexanay leeyihin runtii. Drogba waxa weeyaan waa ninka Chelsea la guuleystay koob weyna la qaaday runtii. Waliba ninkaas wuxuu ahaa ninka cayaari goolasha ugu badan Chelsea ugu dhaliyay tartanka Yurub weeyaan. Ya ilaa hadda nin asaga nin Chelsea soo maray oo tartanka Yurub goolasha Champions League baxar uu ku ahaa ninkan, balaa khatar buu ahaa Drogba. Ilaa hadda siduu u ciyaari jiray nin saas faraq u ah oo weeryahan u ah. Maxamed waa laacib weyn, waa meel si kale ugu fiican yahay banooniga, laakiin ninkaas nin caadi maan u ahayn Drogba. Marka waxa weeyaan waqtigiisii blue 16 koob buu la qaaday, 87na waa uu caawiyey, 164 goolna waa uu dhil runtii. Ya maray bahashu dhimatay oo Bayern Munich koobka waa qaadna isdhehayno ayuu birta waa ugu sii banooni ka war warwan ka dhigay ciyaarta, kadibna penalty ugu dambeeyay ciyaarta. Waar waxaan dhilahay saaxiib yaal nabadgelyo.